الحمد لله على ما مضى، والحمد لله على ما بقي، والحمد لله على ما سيأتي. الحمد لله على كل طعنة وخذلان وتجربة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka ka joogtiin, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo bushbush iyo barwaaqo ayaan nii rajeynaya. Hadday tahay markii kuugu horreysay janalka aa aragtid, gacmo furan iyo niid saafi ah kusoo dhawow. Please subscribe-kana noo saar ee ka mid noqo gabdhaha quruxda badan igu xiran. Maanta Abay Shamse waxay nii wadaa alaab in badan aan sugayay oo online aan ka dalbaday ayaan rabaa inaan ila qibsado hadduu Ilaahay idmo, si idinkana aa ugu faa'iidaysatiin, maadaama wiigan iyo wiiga kaleba lagu jiro Black Friday ama Jimcada Madow ama Jimca Sowdaa saa u taqaaniinba. Carabta waxay dhahaan Jimca Sowdaa, gaalada waxay dhahaan Black Friday. Anaga laakiin manihin haddaa muslimnahay, ma fahanteen? Marka waxyaalo badana waxaa lasoo jabinaa, wax kasto aa u baahantaha, wixii adiga 200, 300, 400 ahaayeen 100% ayaa la dhimayaa. Saas la ajrigeed alaab badan ayaa u baahnaa. Marka waxaan jeclaystay inaan ila qibsado idinkana si aa uga faa'iidaysatiin hadduu Ilaahay idmo. Ila socda. Horta ujeediin roogan waa rooga caruurta. Waxaana u dooqday waxay tahay si oo maxaa la dhahaa si xarfaha ABC a ku qoran. Gabdhahayga ABC way yaryihiin, say u bartaan dartooda ayaana aan u doortay, waana nila sheergareyn hadduu Ilaahay idmo. Suu u egyahay weli ma furin, hortiinaan ku furuya. Alaabtaaye waxaan rabaa inaan isla aragno suu egyahay, ma fahanteen? Xoog u baahan yahay, xoog xoog xoog. Yaaya rooy halahan ka badan ma furi kariye. Saan uu egyahay, saan anoo rootiin ku sameynaa, insha Allah waa arki doontiin, laakiin xoog u baahan yahay, waqtina wuu iga qaadanaa, ma fahanteen? Hada anyway saas waaye. Intana saas uu egyahay, saan waaye xarfaha oo ilmaha ku qoran. Horta xabadkan inta iga dhig, waa isla aragnay. Kanaa iisoo qabanee, barkimo waaye, saa ujeediinba. Barkimahan waxaa waa jileec waaye, soft waaye, saasaana aan ii sheeg adiga aana u jeclaaday, ma fahanteen? Markaasaa soft jileec, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Asagana laba xabaan ka dalbaday. Inta waxaa iigu jiro digsigan oo kale waa u baahnaa asagana. Daboolkiisa waa kan, ayadana waa taasaa, maasha Allah. Sasa ugu daboolanaysaa. Muhiimadda digsi waa isla fahna maano ti ii dhig. Go-yaasha oo caruurta sariirta loogu goglo waay marka u horeysa loo saaro, waayo jooradiga uu ku dhaqaaleysamayaa haddii oo sheeg adiga aa u saartid. Afartoodaba waa u dalbay aniga, ma fahanteen? Maadaama Black Friday lagu jiro, waa kaasaa afartan xabo, afartooda sariira ugu goglayaa. Labana waa isku soo ekeysiye, labadaana waa isku soo ekeysiye. Kan wax kuma jiro. Waxaa kusoo hartay mashiintan. Mashiintan in badan waa raadinaya, in badan in badan waa u gaagaatimaya, ma fahanteen? Hadda Ilaahay calafkeyga ka dhig. Waataa saasay u eg tahay, saasay u eg tahay, maasha Allah, waa ujeediin.
Guriga lagu nadiifinayo waaye. 100% haddii laguu soo dhimo, maxaa sugaya? Inaa fadhiga ka kacdid waay, ma fahamti? Intan waxaa noogu jiro shukumaano. Shukumaano disaanadan isku xiran waaye. Kan waa go-ga ilmaha. Maasha Allah, aad iyo aada uga helay, waayo maadaama qaboobo lagu jiro hadda, dharkiisana aada u fiicnaa markaan dalbanayay. Hadda kulley waa isla arkeenaa. Wow, gutun waayo, gutun micnaha maro waayo, maro inaba caadi ma aha. Ujeed, labada dhinacna waa u hoggaansan kartaa. Meeshaan haddaa rabtid waa u saaran kartaa, meeshaan haddaa rabtid waa u saaran kartaa. Gaale iska arag, lagama sheekeyn karo, wuu shidan yahay. Inta ii dhig. Kan mid kale waaye. Labo, saddex, saddexdooda labana waa isku egyihiin, waa ujeediin, labadaana waa isku egyihiin. Inay kala nooc ay yihiin, laakiin kala noocan doortay aniga. Hadda isku mid waa iyagoo dhan, qurux waay, laakiin maadaama labana aan isku ekeysiye, labana aan isku ekeysiye, hal design ay ii keeneen ayagoo dhan. Mujeedin, hal design ayay ii keeneen. Waa kanaa midkii kalena, kan waay sooma. Afartan xabo marka way isku soo ekeysiiyeen, laakiin dhib ma lahan maadaama oo afartooda aan isku wada mid ka dhigaayo, inkastoo laba iyo laba aan kala doortay, laakiin caadi waay, haddana waa ku qanacsanay, ma fahanteen? Maasha Allah, muhiimadda dhar ahaantiisaan doortay aniga, dhar ahaantiisa, dhar ahaantiisana lagama sheekeyn kara, aad u qurux badan yahay. Inta ii dhig kuwaan. Kaartoonkan maxaa ku jiro? Bahashan aa ujeedin waa sacad. Sacaddana derbigoo kale, hadda tan bacaa ii saaran iska daa, guriga derbigiisa biyo hadduu ku jiro iyo haddii kaleba wuu ku anfacaya. Maxaa yeelay saasaa u saaraysaa, saasaa dhehaysaa. Hadduu biyo ku jiro wuu qaylinaya, hadduu biyo ku jirinna ma qaylinayo. Saas la ajligeeda aan u doortay, waana qaali runtii. Tan keligeeda 100 iyo hodhodhow ayaa la gadaa, ma fahanteen? Awal 200 iyo wax la jiray ahayd, hadda 100 iyo wax la jiray ka dhigan. Saas la ajligeeda u dalbaday, maadaama ilmo la haysto, derbiga shiimil ama madow waa laga baqayaa. Saas la ajligeeda marka derbiga mar walba inaa saas u saarta hadduu biyo ku jiro, haddii kale. Maxaa yeelay cidda naga koraysaa mar ayaan dhaweyd biyo soo galeen, anaga dhan aan hal bil ka wada guurin, guriga la hagaajiyay, haddana biyihii inuu kusoo laabtay aa la moodaa, ma fahanteen? Saas la ajligeeda aan usoo doortay tan. Haddii lacala gurigaaga biyo aa ugu baqaysid, bahashan way ku anficaysaa, dooro haddii Ilaahay idmo. Wixii faa'iido leh laa nii soo gudbiyo, ani wax faa'iido lahaan dhan ha iga sugina. Wax idinka nii roon oo nii dan ah oo inaa fahansaneen laga yaabaa, inaa fahansantiin lahayn ha iga sugina, ma garateen? Bahlashan aa ujeediin kubeertooyinkaan rabaa inaa geliyo, kubeertooyinka gabdhaha aa gal la-aan iga ahaa. Saas la ajligeeda marka waxaan jeclaystay inaan galkooda laba aa gal la-aan iga ahaa, sasaa u doorto, ma fahanteen? Waa kaasaa kubeertooyinkan. Tan oo kale hadda kaartoonkan eber waay, wixiis waa ka dhamaysana. Kan oo kale, tan oo kale hadda ujeediin, suuq oo bishii hal mar lasoo dhigo ah ayaan dhaweyd ka gatay. Inaa aragteen in kale moogi, videogaas waa soo geliyey. Maxaa la dhahaa isaga? Marka kubeertadii zaa'id ay u weynaatay, caruurtaan oogu talagalay. Marka waxaan jeclaystay in gabadheyda weyn aan siiyo si aan gal ugu gado. Marka go-gii kor laga gelinayay guriga dhan wuu ku yaraaday, sasla ajrigeed. Marka waxaan u dalbay labadan xabo si loogu babedelo. Midna ii sheeg adiga, markuu ka wasqowaa laga bixinaa, haddana midkaanaa loo gelinaa. Sasla ajrigeedaa u dalbay, maadaama iska normal ankabood uu ahaa. Waxyaalaha ankaboodkaa gaada aniga ilmoolaha iska habaano asxaabay, ankaboodkaa ii roon ama diskaanga. Mar kastaba Shein aan fiiriyaa, Amazon aan fiiriyaa, waxaan fiiriyaa, ii sheeg adiga, Hermes. Onlinada dhan way ii degsan yihiin. Haddii wax raqiisa aan ku arko oo iska normale oona birme ah, raqiis keliya looma gato. Waxaa jira wax sugunto ah, Iyo wax birimo ah. Marka hadduu birmo lacala uu ku yahay, ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa asiga, wixii birmo ah waa inaad doorataa, waayo waxaa jira dhar oo ilmaha cuncun u keenaayo oo u rooneen. Anaada gabadheeda yariista kor cuncunay qabtaa subax kasta intay subax kasta iyadoo kareen loo maranin lama geeyo kindergartenkeeda, maxaa yeelay kor cuncun zaa'id ay qabtaa. Guriga wax gutun ahayn ama dhar oo softi ahayn looma goglow sariirteeda. Isla ajligeed marka waxaan diidaa kuwa kalena in ii sheegad cuncunka iigu dhaco. Waxaan gutun ahayn gurigeyga maba la keeno, saasaana fiican. Haddii kale kor cuncunay ka qaadayaan caruurta. Marka waa kaasee gabdheyga quruxda badan, wax nuxur leh iga sug aniga, wax nuxur leh waxaa noo dhimaan abeeheelaydan kaartoonkaanaa noo dhiman iyo alaabtiyaan kala toosinaya. Kaartoonaan iga qariyayba, kaartoonkaanaan ku dhahay bismillah, halkii baaldiyeeba soo geliyeen waa inaan u istaagaa kan. Kan waa in loo istaagaa asxaabteydii, ma kasteen? Waa ujeedeen bahalkan in badanaan raadinayay. 1, 2, 3, 4, 5. Geedkan geedka oo guriga lagu nadaafisdo waa. Geedkan aa ujeediin waa baaldiga guriga lagu dhaqdo gabaray, ma fahanti? Midaana ushaanaa gelinaysaa. 5 xabuu wataa, saa ujeedidba 5 xabo uu wataa. Lacala kan haddii kaa halaabo waa tuuraysaa, kanaa lasoo baxay. Kan haddana in muddaa haysane, hadduu kaa halaabo haddana kanaa lasoo. Shantaada way ku anficay, maasha Allah waaye, tabaaraka Allah. Kaala iska arag yaa. Hal xabaa la furaa hadda, hortiina lagu gelihaa, hortiina yaa midka ii yaala iga duugoobay, ma fahanteen? Midka ii yaal ayaa iga duugoobay. Marka waa kaasaa, saas waaye. Kanna buraashuu wataa, asagana buraashuu wataa, waa ujeediin. Horta kaartoonka eber waaye, waa ujeediin maha. Inta iga dhig. Waa kaasaa, buuggaasaa ka akhrisanaya. Marka sida qaabka oo kuugu shaqeynaya buuggaasaa ku akhrisanaysaa. Ma fahamti? Ushiisa waa taasaa, intaa ku suraysaa. Rug waa sheekada, rug yaa. Waa kaasaa baaldigaana yaa. Makaa dhimanaaye, ha iga dhimanin. Allah, makaa dhimanaaye, ha iga dhimanin. Lugta anta ku taakeene, ma fahanti? Biyaha markaa miiraysid saas waa. Waxyaalaha lasoo jabiyuu ku jiraa, isagana ka faa'iideyso gabarey. Haddii midka gurigaaga yaala uu kaa halaabay, ka faa'iideyso. Wallaahi muddo ugu yaraan beebi Maxamed mala dhalin baaldigan xilligoo aan raadinayo. Midkii hadda dhow nii tusaayay kiise kale laba xabaan dalbay, mana ii dhihinoo aniga hadda maadaama laba xaba aan dalbay, midkan uu ahaa, midna waa kaasaa, xabadiisa labaad waaye. Gabdhaha yaryarkaa u dalbay, yaryarka waaweynka barkimo way qabaan, yaryarkaa u dalbay iyo jaakadan oo aniga dalbaday. Ma fahanteen? Ayadana insha Allah hadday igu yaraato waan celinayaa, haddii oo jinkeyga naqatana eyba jinkeygayba naqatay. Marka walaalahayga qaaliga, halaasaan jeclaystay inaan ila qaybsado, maadaama lagu guda jiro bishii oo anka buudka ahaa ama Isheeg adiga bishii oo Black Fridayda lagu jiro, hadba saa u qaadatid caadi waa, af Soomaaliga hadba dhinacuu maraa. Marka waa kaasee gabdhahayga quruxda badan, iisoo dhadhawaada. Halaas aan jeclaystay inaan ila qaybsado, idinkana saa ugu faa'iidaysatiin. Intiina badan gabdhaha igu xiran intooda badan waa gabdho familo ah, waa gabdho acilooyin ah, waa gabdho caruur haysto. Marka gabdhaha qaar inay bishaan oo kale ay fahansaneena laga yaabaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, ilmaha laga dhiso, waxaan ku dhahay caruurta ha laga dhiso, guriga ha laga dhiso naftirkiisa. Guriga xataa xaquu kugu leeyahay, soo ma ogid? Marka gurigana ha laga dhiso. Oh, baby Maxamedaa imaaday, baby Maxamed, baby, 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 baby. Habaryaryaala wax loo duubaayey, habaryaryaala wax loo duubaayey. Mami, mami, mami. Kameraa socod yaa, kameraa socod. Habaryaryaala wax loo duubaya, habaryaryaala fadhiga kakacaa la dhahooya. Maxaa adi, maxaa way adi qashqashaadan? Markaa saaxiib Maxamedaa soo kaco inta ku ciyaaraayo. Insha Allah weli waxaa ii dhiman daaqadaha qaboobaha. Markii lagu jiro daaqadaha way dhididaan sida caadiga ah. Marka waxaa jiro daaqadaha hoostiisa bahal yaroo loogu tirigalay oo la dhigaa jiro, oo daaqadaha hoostooda la dhigo oo biyaha daaqadaha uu dhuuqo oo si guriga aa ugu naqanin. Saas la ajligeeda marka afar xabaan ka dalbaday, isaga weli iima imaanin. Haddii ii imaado oo casarkaan ay dhaheen intaan fiidiyaha aan soo dhigin ka hor hadduu imaado, waan iigu soo daraya insha Allah. Haddii laakiin oo kadib uu imaadana, nakasta video ayaan iigu soo daba qabanaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah, si iyagana aa ugu faa'iidaysteen, maadaama aad uu nii anfacayo. Daaqadaha hoostooda la dhigaa. Ana hadda mar walba shukumaanaan ku tirtiri jiray subax kasto markay caruurta baxaan. Waa aragteen rootiinadayda way ku jiraan, anigoo mandiil aan ku tirtiraayo ama tiish ama shukumaan geesaha dhan. Markaasaa shukumaanka saas markaa u maramaraan ku dhahay, biyaha adduunka kasoo daadanayo, ma fahanteen? Marka onlineka waxaan ka arkay bahal bareeska la geliyo oo isheeg adiga aad dhiganaysid daaqada hoosteeda, wixii biyo ahaa oo daaqadihii dhala lahaayeen wuu dhuuqayaa. Marka afar xabaan ka dalbaday caruurta qolkooda, fadhiga, jikada, qolkayga. Marka insha Allah haddii fiidiyahan haddaan rabaa inaan soo dhigo, hadduu kusoo gaaro waan iigu soo dari, haddii kalena nakasta video naqanayna walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan iiga codsanayaa, mar walbana iiga codsanaya inaad laagta naga dhisteen insha Allah, fiidiyayga sheergaraysiin gabdho badan oo abaayooyin ah si ayagana ugu faa'iidaystaan, idinkana aa usii sheergaraysiin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.